Renderforest.com.
Ee imika isku soo haray waxaa loo baahan yahay in iyagu baraarugaan unba loo baahan yahay oo ay ogaadaan xaqiiqada iyo waaqaca iyo sawirka socda ee Ilaahay wado. Intaas unbaa laga rabaa iyaga. Laakiin dembi alle dembi ay leeyihiin ma jirto. Gruubka Heego loogu magac daray ayaa magaranaysaay ayaa waxaan ka dambeeya, waxaana keenaya waa wada waa nimankii dadka madaxii baa ka wareersan, waa niman aan miyir qabinba, dadka inay miyir qabaan ba haystaan. Waa niman waxa weeye khaldan weeye oo la rabay in waxa weeyaan retirement la siiyo oo la yidhaahdo iska fadhiista,
Mid baa wuxuu soo qoray annagaa Habar Jecla. Maxamedow, haddaad Habar Jecla tahay soo qabso, bal soo qabso, dadku ha ku dhegaysteen. Maxamed Xasan Matano.
iska fadhiista in la yidhaa.
Sax.
Soo layma maqlayo, Sultan?
Ha, toos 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 baa lagu maqlaya. Mid baa wuxuu soo qoray annagaa Habar Jecla ah, soo qabso haddaad nin raga tahay oo aad xiniyo leedaho, car hadal, car ummadda ha ku dhegaysatay.
Maya, Habar Jeclo waa loo baahan yahay inay hadashaan, loo baahan yahay soo qabsadaan ka baxa meeshan hoose aad ka hadlaysaan,
Ma hadlayso dee, ma hadlayo. Qoraal haddaad aragto nin wax qoraya waa beenawaas munaafaqa. Car soo qabso, dadku ha ku maqleen who you are.
waxaana qorqoraysaan iska daaya oo annagaa Dhulbaanta ah ee kaalay nala garnaqso oo garnaqa oo kalow Garxajis baan ku sugayaa.
La hadal oo kaas oo Garxajis baa ku jira, la hadal bal dariskaagii baa jooge. Maxamed Xasan Mataanow, soo qabso haddaad xiniyo leedahay, waxba ha soo qorqorini. Annagaa Habar Jeclaa kumeeyey
Habaa soo qorqorin, annagu cidna ma nicbin, cidna ma dulminayno, cidna daleecayn iyo dembi aanay lahayn ma saarine, xaqaanu ku aadimaynaa niyo.
dalka kaalay buu ku leeyahy. Soo qabso, nabarka u soo qora.
Markaa soo qabta haddaad soo qabsanayso.
Soo qabso Xasan Mataano, Maxamed Xasan Mataano, soo qabso. Dhulbahantaa ku jira nin Garxajisa oo Habar Yoonisa iyo nin Dhulbahantaa iyo adigaa wada hadlaya, bal kaalay oo garnaqso. Maalin walba godobtaadaan maydhaa. Soo qabso car haddaad xiniyo leedahay ood Habar Jecla tahay oo maxalaal tahay, car soo qabso, hadal. Ma jirto, ma jirto.
Ilaahay dariskaaga ha ku tuso, Habar Jeclo, Ilaahay dariskaaga ha
Aaladan iskamaan soo gelin abti. Wado abti, wado.
24-ka saacadood waxaad ka wacdiyeysaa waar dadka aad wada degan tihiin ee dariska tihiin tusiya.
Gurigiisii buu qori daba kula wareegayaan le. Warkada, warkada, war waa gurigeenni, war waa halkaynu carruurta maantadu inoo taallay.
Marka ninka intaa garan la, ninka intaa garan lay waxa weeye dee zamankan jooga inoo garan mayna niyo iyo qoonkan nagala joogo, laakiin waxa weeye niyo in la kaco ayay u baahan yahay, dadkan ay toosaan oo iska qabtaan tiimkan waxa weeye waddanka deeq qabsadee, waxa weeye xaaladda aynu ognahay geliyey ee kala diray. Marka waxa weeye intaanay waxa weeye dee aanay dadku sii nicin imika intii dee qaybisnacda ee qaybtan imika wada joogtaa intaanay sinicin dee.
Wallahi waa runtaa.
Intaas un baa la rabaa inay kala badbaadiyo, waxaana kala badbaadin karaa dadka shacabka, dhalinyartan soo gabgabyaya ee qaranka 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 ku haya.
Waa maya, qaran iyo waxaas ma jira.
Habeen may jirin kuwaas, habeen may jirin.
Ma aabbihii ege, aabbihii iyo hooyadii dee abti waad garanaysaa. Iminka haddaan kaaga sheekeeyo kuwa Habar Jeclo halka ku jiro, aabahood iyo hooyadood hanuuninta ahaa soo baxay, aabowsiyaad aabowsi ayaa jooga, ma garanaysaa? Tii dhalataba waa aabowsiya iyaga.
Sax.
Marka aabahood iyo hooyadood ba xanja meel ugu dhegjisan tahay.
Maya, hadda siyaasa in laga saxo weeye. Askartii u soo shaqaystay ee qaranka u dagaalantay baa silsiladaysan iyagoo sariirta saaran oo dhaawaca, hablihii baa la jirdilayaa oo qaar jeelasha ku jiraan, qaarna la eryanaya. Waxa weeye salaadiintii iyo cuqaashii reerka ayaa baxsaday ee uu haldoorka ahaa ee ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba magaca ku lahaa ayaa baxsiya.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markaa Habar Jeclo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan oo waxa weeye retireraniyo oo waxa weeyaan meel keliya oo ay khayr ka shaqeeyeen ama ay wax wanaagsan qabteen aanu garan maayo, aan ahayn inay ummadda hor taagnaadaan waali ka shaqeeyaan iyo ma garanaysaa iyo wax dadkaa kala dilaya unay ka shaqeeyaan mooyaane.
Oo cuqudad qaba, cuqudad ma jirtee. Oo dee isku diraan
Bal waxaa maanta loogu naaloonayo ee Habar loogu naaloonaysaa sheegaan carab saddex aan ha sheegaan oo ay yidhahdaan waxa iyo waxaasay noo qabteen.
ma sheegayeen dee, ma sheegay. Midda kale, in reerkani baaba yahay waxa kuu caddaynaya reerkii intay u tageen yidhi waniyo bal ninkan nagala hadla, ee uu albaabada ka soo xidhay, ee warqadihii baarlamaanku soo qoray, ee ninkii iminka dee dalkiisii iyo degaankiisii jooga Cabdirasaaq dabadeeta uu dhigay Salamaan Yuhuud, uu dhigay roobka ee qoyiyey. Yaa waxaanay maanta kaga wareegayaan?
Dee waa bal ka waran, waa biste, waa khaladaadkii dee waalidu keentay ilo miirqab may ahayn ummad dhan oo isku sheegaysa baarlaman sheeganaya oo golo guur ku sheeganaya.
Ilaahay baan kugu dhaariye, waa maxay? Ha habar xaabo wallah.
Oo waxa weeye documentskoodii ay saa roobka ciddada ku helayo.
Ahey.
Meesha inaanay waxba oolin dee halkaasaynu ka garanaynaa.
Exactly.
Waxaana keenaya dee ninkanaad garabkaaga ka eeg inaad yastay eed ogeyn eed Ilaahay meesha idinku wada beenood ogtahay inuu dhulka kula leeyahay eed haddana arki laadahay.
Ahey. Bal ka war.
Dee caqli ma ahayna, doqonnimay ahayd. Maantana wuxuu ahaa waa kaa dee ku tusay inaad hore u taqaanay buu moodayey, laakiin wuu ku tusay maanta wuxuu yahay dee, ma garanaysaa?
Ha.
Marka ka xabxaabi baan leeyahay Saleebaan, ka xabxaabi. Adigaana waddanka dumiye Saleebaan canow, nin weyne odaya baa tahay, waxba ku odhan mayno, laakiin waxa weeyaan aakhiradaada inta ku hadhay u tugniyo oo dadkan ka hor dhaqaaqo, wax kale baa samayne, dadkan ka hor dhaqaaq.
Sax. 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 Ahey. Ahey.
Intaas baan isaga leeyahay. Marka waxa weeye Sultan, wacdiga halkaa ka wada adugu 24/7 inaad saa u garaacdaa baa loo baahan yahay.
Aad baad abti u mahadsan tahay, maasha Allah abti. Ha.
Waa kaadee Liibaan bay tahay in leeg markuu waday, waa kaadee dhaqaaqay cararay.
Sax. Sax.
Markii dee arkay loo baahan yahay dee xaaladda imika ay sida taagan tahay, garanaysa.
Ahey.
Marka kolley adna adiyo uura marun baa ka dhex toosi doontaan
Waar abti, waxa weeye, eeg eeg.
kusnimo.
Eeg eeg, anigu isagu waa laba kala qaybood baanu nahay. Isagu dulmi buu leeyahay ka dagaalama, anna dulmi baan reerka reebaya. Waa opposite.
Waa obad sidoo isagu waa la dulmiyey, adna dhulkaagii waxbay dulmiyayaan.
Ha, aniguna waxaan leeyahay waa dulmigan iskaga hadha. Isaguna Garxajisoo dulmiga iska kiciya buu.
Wallahi adiga way kugu adkaanaysaa, way kugu raagaysaa adiga hawshaa daba.
Waa raagaysaa, miyuu waalaya? Ilaa yuhuud la dilo oo mujrim la dilo oo la wada laayo oo cumaamaduhu isdhiibaan.
Ha, oo maxaan idhaahdaaye inaad caadi looga yeersiiyo wax rabo uu odhanayo.
Ha. Ahey.
Qodob.
Ya. Marka abti aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Ha, me waxa weeye dadka shacabka dantooda ha gartaan.
Bal Samaroon, Samaroonay soo qabsay iyo jamhadda Samaroon halkaad wax marinayso soo qabsada Samaroonay.
Ha, Samaroonna way dhaqdhaqaaqtay dee, saaka waa adigii waan arkay lebyadii.
Haye. Haye.
Aad baan kugu salaamayaa.
Ma aad baad u mahadsan tahay abti, aad iyo aad. Samaroon iyo jamhaddeedii, jamhaddii Samaroon. Samaroon ya, waatan Samaroone, mujaahidiin iyo mujaahidiin iyo Samarooniya. Samaroon si wanaagsan bay baashu u socotaa, si wanaagsan ayay u socotaa. Marka waxaan leeyahay jamhaddaa uuro ee aanu Berbere iyo Burco dhexdooda ku hayno ayaa ku leh nin kastaba. Bal Maxamed Xasan Matano, waxbaad soo qorqoraysee nin xiniya haddaad leedahay naybarkii baan la fadhiyaa, deriskii, bal kaalay oo la dood. Ya, ma jirto, ma jirto. Waayo nacdal baa ku kortay, dulmi baad la socotaa, degaankaagii baad qori daba kula wareegaysaa, deriskaagii iyo degaankaagii baa Ilaahay ku nacsiiyey. Dad aydaan waxba isu ahayn oo dameerihii nusgaadhin ayaa soo cabtumaysaa. Ya, oo agoontaada kaga oohiyo yaanyada ka soo baxda suuq buu ka aybiyaa. Ka war, ka war ina Xasan Mataano, ka war, miyaan munaafiq aabbaha ahay? Ya, awowgaana dhabarka laga rari jirin. Waxaasayna haystaa, waxaasayna haystaa. Waatan jamhaddii, waatan.
Maamulka cusub inaynu maalgashanno.
Dhegaysta,
Anigu waxaan ku ballan qaadayaa 15 gaadhi baddaasoo xidhan.
waa Dhulbaante.
Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilaysku 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya cashuurta bixiya.
Ninkaa ina Jabuutaawi la yidhahdaa, ambalaasta iyo dhakhtarka iyo wixii Laascaanood laga dhisay lambar one buu ahaa, ninkii wax bixinayay buu ahaa. Waa nin dal jecel. Markii lala garan waayey wakaa dadkiisa iyo degaankiisa ku beera wax la qaybinaya. Dee waa ninkii lagu soo weeraray gurigiisa leeyahay bakhaaradan iskaga bax. Bal waxa hadhay sheega, haba jecla taa kama hadli karto. Waxaa la yidhi ina Jabuutaawiyow, bakhaaradan iyo eerboodhadan annagaa ku shaqaysanayna, iskaga bax magaaladan. Oo in adeer hooyaday baa ku dhalatay, oo aabbahay baa ku dhashay, oo awowgay baa ku dhashay, awowgaygiisii lixdanaad oo ilaa iyo Ingiriis baan ku eryaday. Xaggaad iiga timi?
Maya, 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 maya. Idinka iyo ciidamada qaranka isbaran doona. Jaamac Siyaad iyo ciidamada qaranka. Wakiilkaa ka yidhi. Madhaxii ma haynaa? War madhaxii ma haynaa? Waa maya. Maxaynu haynaa? Cali Harti oo ka dhergey. Balse Habar Awal iyo Habar Jeclo. Ma aha dee, anigu shacabka la hadli maayo. Siyaasiyiinta iyo cumaamadahan la hadlaya. Ee Xasan hogaaminayo. Ya. Ya. Ee uu Xasan hogaaminayo. Idinmee. Idinmeedii. Soo qabsadee, annagaa Habar Jeclaa adigii lahaaye, laabta garaacaye, kumeeyi. Maxaad magaca u sheeganaysaa beenta? War magacan beenta maxaad u sheeganaysaa? Marka waxaan leeyahay, halkaasay maraysaa. Dhulbaante halkaasaa la gaarsiiyey. Wallaahi baanay Habar Jecla dabba dambe kala qaadanayn. Haddii soo daris maahe. Dab sagaal hadduu qadayn Dhulbaante, Habar Jecla dab u doonan maayo. Waayo maantuu ka quusta, colaad ay u hayaan. War ka daaye, war waa abtiyaashii, war Ilaahay baa iskaan baday, war ka daaye. Haa, qaranka, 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 qaranka. Mujrimkaahin iyo Salebaan Yuhuud baa inoo qaran oo dhaybarre u xidhan yihin. Ma tobankaa nin baa Habar Jeclay qaban kari weyday? Waa maya de, maxaa jira? Maxaa jira? Soo kamarado midhan laydinkama duubanoo Nigerian iyo Suudaan laydinma daba taagin, oo isma ogin. Muxuu yidhi ina Cali Koore? Annagaa nin iyo naagba tan ka soo ahaan jirnay. Waa tii ugu darrayd adduunyada. Ma tegi karo meel kale. Xeeran habe. Nin iyo naag ma qasna annagaa ka soo ahayn, mudacna annagaa ka soo ahayn buu. Marka wuxuu yidhi, anoo jun yeera la isticmaalay. Yaa. Anoo jun yeera yaa la isticmaalay. Oo sidee lagu isticmaalay baa la yidhi. Ilaa Soomaaligu waa qani. Sidee lagu isticmaalay? Anoo 30 jira. 30 jir baa jun yeera. Bal wuxuu ku sheekaynaya caqliga fuud laga gasho. Noocaasaa doonaya inuu Dhulbaante intuu u qaato, yidhahda Dhulbaante halkan ku metelaya. Wataa. Zero. Ilaa 91-kii ayuu dulmiga Dhulbaante ku hayay. Dadkiisaa la laynaya, madaxa loo soo duubanaya, maalin kamuu hadal. Yaa Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkii yidhaa naag iyo ninba anaa soo noqday ka war. Mucjiso miyaan ahayn? Mucjiso. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, war Habar Jeclo, war Habar Jeclo, war ninkaas, ninkaas ku dayda, waxa uu sheegay waa run. Waxaan la hadlayaa beesha Muuse Abokor iyo Cumar sidaa ula hadlay. Nimankaa Maxamed Abakor fidma idin gelinaya. Waayo Casood iyo cumaamadihii odaygii suldaankii guudna waa jiifaa, waynu ogna. Ma garanaysaa? Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali wuu jiifaa. Oo siday u geliyeen meesha Xasan, munaafiqa Xasan dee. Waayo weligii dulmi kamuu talin. Maalintaas dulmi ka talin waa kii dhacay. Nagaw ma soo kacayo. Habarteed bay ka tahay. Waayo isha dadku waa bilaayo wey. Sandalad guud oo ka talisay dulmi neighborkii. Marka waxaan leeyahay, yaan horena amaryeelo lumaydaan gelin, laakiinse Gooja Caddaa laydin geliyey iyo Laascaano aad ku baaba'deen Muuse Abokor iyo Cumaro. Dad nadiifa ahaydeen, inaad Kaahin iyo Yuhuud waxay idin wadeen way idin geliyeen. Solmadooda iminka way soo miiraawday. Soo ma ogidin? Miyir baan ugu sameeyey iyada. Miyir baan wallahi ugu sameeyey. Idib, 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 idib. Faadhfaadho haddana meel kale. Joog. Joog. Wixii dhacay baa dhacay. Waa ogeydeen. Laakiinse reeraha la wato waanu aragnaa. Mee kii rayra bootaa? Mee janankii ciidamada? Taanimeeyi. Waanu gobannimo dagaalamayna kumeedee. Madaxii ma haynaa? Ma jirto. Ma jirto. Waliba haddaba ninkii Samaroon baa inoo garaacaya, aqoonyahanka. Aqoonyahankaan garaacaya. Malaa Samaroon dagaalkay uu ku wada jirtaa iminka. Samaroon Dagaalkay ku jirtaa. Kaasi waa kaa. Midda kale soo qabsan waa kii. Soo qabsan waa Maxamed Xasan Mataan. Ilaa Habar Jeclaan sheegan halkaa qoraalku soo qorayay wuu cararay. Waxaasayna soo doonanaya. Bal nin raga hadduu yahay oo kaas intuu soo qabsado car laba eray oo isku toosan ha yidhaahdo. Mid baa maalin soo qabsaday oo Kubro oo ka hadlaysa, markaasaa wuxuu yidhi anigu labada reer midna ma ihi. Bal hadda dhegayste, haddaadan ahayn Dhulbaantay Habar Jeclo toona maxaa ku soo dhexgeliyey baan ku yidhi. May Habar Jeclaan ahay buu. Hadda wani kalaa labada midna ma ihi. Oo yaa tahay? Gabadhaa tagtay baanu isku reerna, reer Daahir bu ahaa. Wuu adkaysan kari waay, waxna uu ku hadli kari waay. Waxaasoo midhan baa kusoo doonanaya. Marka taasina waa taa. Midda wax kale aan idiin sheegaya waxa weeye, niman yow, Bushaaro sheekadeedu waa anigaa idiin sheegay, sidaasay ku dhacaysa. Kiiraa ina Abees wixii ku dhacay yaa lagu samaynaya, waa loo soo labisayaa, Burcaa la keenayaa, waxaa la odhanayaa shirka ka qayb gal, lacag baa la siinayaa, halkaasaa lagu wanjaraya. Ma garanaysa? Gabar inoo noolla ma jirto, ma noola, ma noola. Midda kale aan idiin sheegaya, ilmaada reer nabadgelyadan iyo waxaanaynu ka hadlayno, dee ilmaada reer nabadgelyada cidda baabi'inaysa ee dulmiga wadda waynu aragnaa. Gartana Ilaahay bay taqaanee, ma taqaano dee kanaa qoladana. Cidda waddaa waa gruubkaa ina Biixi ka kow yahay, ee Yuhuud ka laba yahay, ee mujrim ka saddex yahay, iyo wixii soo raaca weeye. Cid kale oo dhibaato waddaa oo dadkaa dagaal ku gelinaysa oo dadkaa baabi'inaysa oo dumarkaa xidhxidhaysa ma jirto. Maxaa loo qaybinaya? Qabta intaa waa gruubkaasi, ma gruubkaasi iska qaban kara wey. Reer walba waa 10. Dhulbaanta tobankiisi wuu baabi'iyey, uma iman karaan, halkaas xabadda kaga dhufanaya. Waa kuwa Hargeysa xafiiska badha saabka ka furaya Lascaanood Sool. Xafiiska Sool ayaa Jigjiga Yar laga fura. Jigjiga Yar baa u ekaatay Lascaanood. Cajaayib, halkaasaa Dhulbaanta gaadhsiiyey. Markii ay dhaybar soo kaxeeyeenna nin Jaamac Siyaada yaa madaxweyne laga dhigayba. Dhaybar markay dhaybar ka socdeen Farto ee weljeer ku soo kaxeeyeen, tii ka dhacday baa halkaana ka dhacday. Saasay ku gunaanadeen, sidaasaa lagu gunaanaday. Ma garanaysaa? Sidaa ayaa lagu gunaanaday.
Aynu doonayne dalkeenna iyo dad hal baan leeyahay bartanka kaga jiro ee 15-ka sano ama ka badanba soo socday. Hogaamiyaha la doortay waxaanu isku barannay halgankan bilowgiisii. Jaaliyadda Nairobi oo budigo u ahayd, khayr Allaha siiya, rag badan ay ka joogaan, Jibriil Ow Cali Ciise oo guddoomiye jaaliyadda u ahaa, Axmed Nuur waa joogaa, Jaamac Axmed Shiil waa joogaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, shirkii Horseed ee maalintaa qabsoomay ee jaaliyaddu ay qabatay, guddoomiyaha shirka waxaa ahaa Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Hogaamiyaha la doortay baa guddoomiyaha shirka ahaa. Maanta nasiibkiisii wuxuu keenay halgankii inuu hogaamiye u noqdo. Allaha ku asturo insha Allahu tacaala. Nin dusha kaga soo dhacay maaha. Halganka mar walba reer SSC.
Hadiyad layskuma siiyo, hadiyad layskuma siiyo, ilmaadareya, hadiyad layskuma siiyo hadiyad. Gaarigiina waxay Cabdirasaaq Khaliifna uu ku wareejiyey gaarigii ninkaa. Marka la wada shaqaynayo waxa la wada leeyahay, taasaa ku caddaynaysa. Ma garanaysaa inay Jabuutaana waa kaa 15 gaari buu ugu deeqay dowladda. 400 ee ciidan biliskan isagaa mushaarkooda bixinaya. Haye, taasa wadaninimo. Waxaad haysato iyo degaankaaga un madax ku sugaysa wataa. Marka saaka intaasay soo gelisay inaan uga digo oo aan uga digo ninkaa ina Kaahinee ka hanjabaya iyo ninkaa ina Muraadee Burco ka hanjabaya, ee labaduba dulmiga ay wadaan, ee labaduba Maxamed Abakor yihiin, ee labaduba Habar Jecle yihiin, ee Ilaahay deriskooda iyo degaankooda ku salliday. Habar Yoonis iyo Garxajisow, shaqadiina qabsada. Wallaahi fasax baa tii. Wallaahi Sac Muraad waxa dhacay, Sac Muraadkaas ka dhalayna waa reer Xuseen baa dhalay. Garanay inankiisii inuu ambadee Aabbihiina nacasnimu laambada. War inankaaga qabo muraadow, xawayaanyow, xawayaanka loo waayo, xawayaanyow. Halow.
Assalaamu calaykum. Acuudu billahi samiican caliim min ashaytaan rajiim. Aad iyo aad baan ku salaamay Suldaan. Ma wanaagsantii Suldaan?
Waa ku fiicanay, waran.
Wallaahi waan wanaagsanay. Dee halkay wax marayaan waad og tahay. Waxaa meesha jirta niyow Garxajis taladiisu waa inuu dee 20 tobankii sanaba mar dagaal ma geli karayo oo dad badan laguma layn karayo. Markaa taladiisa inuu gacanta ku dhigo, dadkana aanay waxba ka dhaxayn baa qurux badan. Haddii lagu la garan waayey wax wada dhaxaanshihii iyo walaaltinimadii, dee inuu qof istaba wato ma fiicno oo 10 sanaba aad kolba dagaal karto oo lagu laayo oo mar kasta dagaal un aad ku jirto.
Ha garan run baan kuu horta ege horta aan kuu sallaxe ege ee dhegayso, isug isug, ha degdegini. Aan kuu sallaxo.
Haa haa,
Wax laguu ogol yahay ma jiree, talada Garxajisunkaada la daba.
wakaa wax lagu ogol yahay ma jiro. Waxaan leeyahay jabhadda raggaa xaqa ku socdaa tihiin. Nin kastaaba gurigiisa diinta islaamku sharciyeynaysaa inuu maamuli karo oo cashuurna ka qaadan karo. Qof kale oo ku soo duulo guri kale ka yimid waa mamnuuc dee inuu reer kale uu cashuur xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad inuu cashuur reer kale raadsado. Ninka Hargeysa u dhashay waa inuu cashuurtiisa isagu daantu joogo inuu ka qaado cashuurtiisa uu cunaa isagu. Yani nina daan yaani inay u gudubto ma fiicna. Diinta islaamkuna waa cadda, waa sharci. Qofku gurigaaga hadduu ku dhaa waar iga baxa, iga bixi weydo, inaad iska saartad xoog iskaga saartay Ilaahay uu baneeyey kitaabkiisaasay xalaal ugu taala. Wadaado munaafiqiin oo Ilaahay ka go'ay oo shilimaad yar oo la siiyo eeganayo diinta been ka sheegaya. Sharciga Ilaahay dee wuu cad yahay, been kama sheegi karaan. Nin isla mushaharkaa kaa goy. Marka waxaa meesha taalla wadaadada xalaashi waa kuwa xaqa iyo baatilka sheegaya, odhanaya qofkaas wuu qaldan yahay, waa laga qaldan yahay qofkaa kale. Waxa markaa aan u sheegaya jabadda Garxajis, warniyo haw halganka samee, halgankaa samaysan waa fiican yahay, halgankaa labanlaaba, haisna dhiibina. Jiljileecan iyo waxaan aad sheegaysaana ummadda wixii shacaba nabadgeliya, laakiin wixii systemkaa aa la dagaalamaysaan jiljilaac iyo waxa ayaana idinka dareemi. Midda kale rag badan oo inoo laynaga xidhay baa jira, Suldaan Cunaa ka mid ah. Dee raggaa inaad rag la taytilo u afduubataan baa wanaagsan. Qaniyo qaniya kaa goysa bay Soomaalida ku maamaadaaya. Oo raggaa inta u afduubataan oo tidhaahdaan nagu soo daaya, ina meesha jabhad baa ka jirta aan cidna waxba ogolayn, idinkuna jabhad baa tii.
Waa run.
Marka midda kale oo fureen waxaan odhanayaa, war oo fureenow dee rag badan baa meesha ku joogtaan oo saraakiisha oo jabhada, adigu nin hogaamiye ah baa tahay, waxba obarashinada waaweyn ha gelin. Ragga kale kula mid ragga kale ee saraakiisha ah u dir obarashinada muhiimka ah u dir iyaga. Adigu madaxii baa tahay, madaxuna intee la ilaaliyo la ixtiraamaa wanaagsan, ma garanaysa. Marka waxaa meesha taalla adiguna si gaara dee ha loo ilaaliyo ninkaa mujaahidka ee Ilaahay ummadda u soo diray oo badbaadinayo ummadda.
Waar lix laba isagaa Madheera gale.
Ninkaana si gaara ha loo ilaaliyo obarashinadana raggaa kale ee kaa hooseeya u dir.
Waariyaa, ha odhan, ha odhan, ha odhan abti, lix laba isagaa Madheera galay.
Waa run, wuu galay, laakiin haddana waxaa meesha ku jirta
Maxaad ka sheekaynaysaa? Maalintaadaad dhimanaysaa waariya, maalintaada ayaad dhimanaysaa, laakiin se ha odhan dib u bax.
waa run, maalintaa waad dhimanaysaa, waa runta, maalin baad leedahay. Midda kale qolada dhubaantaha baaq baan uga soo jeedinayaa.
Khibrad buu ku wadaa, khibrad, khibrad. Haddaa ninkii khibradda lahaa la socon way ka hoosaysaa ninkan.
Haa, raganimo waa sax weeye, khibradda way ka qaadanayaan, ha kaa qaataan khibradda.
Waxaan garanayaa, waxaan garanayaa, idhegayso, idhegayso, ina yar baan ahaa 86-kii.
Dee rag badan baa la socda oo waan gartay. Maxamed Cali walaalkii baa ka mid ah.
Idhegayso, 86-kii.
Haa,
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laba gaadhi bay wateen, Burcay soo galeen. Hadda waa jamadii
bal adigu waa
meesha la kaalinta la yidhaha Baarsiigo ayay guulwadihii taagnaa dileen.
hale.
Markaasay ka baxeen laamigaa dheer Afgooye ayay mareen, Abudabay tii Afgooyay ka laabteen, halkaasay mareen, Goon Cad bay dhinacaa ka mareen, halkaasay ka baxeen oo Odweyne ka galeen. Ka war, halkaasay haddana xuduuddii ka galeen.
Midda kale waxaan leeyahay baqashadan iyo waxaan inta iska goysaan sidiskan baqdista ma baqaysaane, laakiin raggan idin hor fadhiya xoog iskaga saara, ina dhulkiinii bay fadhiyaane, xoog iskaga saara, habeenkii ku dhaqaajiya, hawlihiina qabsada. Faraa waxaan meeshan laguma sii jiri karo. Inan yaroo kolba la laalaado, la dulmiyo oo la laayo oo inan yari laad la dhaco askari. Kibirku waa tii Siyaad Ibrahim ka dagaalanay. Soomaalina nin is odhan karaya xukun waa nin aan habeen jirin oo dadkooda dhiigooda maba wada ogola inay majoritygooda ma ogolaba inay Soomaali gebigoodaba inay nin keligitaliya uu qabsado dhimashay ka xigaan.
Ma jirtee, ma jirtee.
Marka waxaa jirta in wax magarata ah, intaa wax magaratadana markay guusha aragto way soo raacaysaa.
Dee mar waayo intaan guushaba la Intaan guushaba
Waxaan leeyahay Dhulbahantana warniya u Garxajis wixii maanta ku taageeri karaysaan. Ninku maalintu dee uu baahida u qaba in la taageero ayay muhiimadu tahay inaad taageertee wixii ku taageeri karaysaan hub weliba tignika soo siiyaan idin odhan lahaa Dhulbahantow.
Dhulbaanta waa si wanaagsan.
Annaguna dulmiina waanu kasoo horjeednaa 24kii saacadood waan idinka hadlaynay waan ku yidhi idin lahayn waa laga gardaran yahay.
Dhegeyso. No, Dhulbaanta si wanaagsan Dhegeyso. Dhegeyso.
Marka idinkuna raggaa laga gardaraya dhulkoodii lagu haystay xoraysanaya.
Dhulbaanta si
Dee wixii awood maanta ku tari karaysaan ku tara. Waxay lahaayeen waa taa Gooja Cadde la geeyey inta qarannimo lagu farsameeyey markii hore, haddana hadhow iyagii ay dib u laayeen baabuurtoodii.
Dhegeyso. Dhegeyso inaadeer dhegeyso. Dhegeyso.
Haa.
Ka Gooja Cadde ku jiree Garxajisa iskaga baxo oo waa kuwa u ballan qaaday inay hubna soo siinayaan, waxna soo siinayaan, soona gudbinayaan.
Dhulbahanta waa dad aad u ixtiraam badan oo sharaf loo Soomaalinimadu ku weyn tahay runtii.
Marka eeg ka Gooja Cadde ku jiree Garxajis muxuu ka qabanayaa meesha?
Marka waxaa meesha jirta arrimo dhowr horteer hore ka hadlay. Kuwan Garxajis meesha kusii nabaneen waxba loo ogolayn, caruurtoodii waxba loo ogolayn, iyagii waxba loo ogolayn.
Kuwaan Habar Awal iyo Habar Jeclo munaafaqad bay kuwa socnaa garanay.
Dee waa maxa waxay kaga sii nabnaadaan meesha waa nacasnimo. Xalay toole waxaa lii sheegay in Berbere gaadhiga furahiisa laga qaaday, inan kaloo musacadalo oo isagana la xidho, la yidhi sarkaal baa too la xidhay, mid Berbere laga qaaday furiyo la yidhi reerkiinu dowladday ku kacsan yihiin. War haddii reerkiini aan meesha laga ogolayn, meel aan laga rabin indhaa lama sii raaca buu yidhi. Adeer go'aan qaado, jabhadaada u gab, waxbaa wada qabaysaa. Ragkaa sharaf badan baa u galay jabhadda. Adigoo qori yar wato maxaa u galo ragga halganka biiri oo ku biiri. Andhana waa xubin bay Soomaalidu ku maamaaday. Marka waxaad samaysaan wadanka gacanteenu ku dhigaynaa, systemkaa khariban baana meesha laga saaraya ee Ilaahay iyo ummadiisiiba diiday ee kibray ee
Mid baa kaaga sheekaynaya Madheera berigii la galay aad maqashay soo maad arag?
Haa.
Ninkii labada saben ku dhuftay adeer baanu ahaa ee dalooliyey.
Aleeg wakaas.
Walaalkiina faqash buu ahaa.
Waan garta.
Ka hudhadee kiyo faqasha ayuu 91kii ku qabsaday.
Waa sida. Bal adigu
Isagiina silic buu u dhintay. Hadda dhegayso, ninkii sabanada ku dhuftay Madheera.
Haa.
Kiina waa taliye ku-xigeenka ciidanka gaadiidka ee gobolka Togdheer ee faqashta ah.
Waka.
Dhibaatada in haysata daba wataa.
Markaa waka. Markaa waxaan leeyahay shacbiga Garxajisna, war dadkaa buuraa gale idinka idin dagaalamayaano waxay doonayaan caruurtiina inaan la gumayn oo loodhan war Garxajis baa tee maa hadli kartee naga aamo waanu ku gumaysanahay.
Exactly.
War ninka Garxajis taasuu dagaalamayaa ficil kale inuu ilmihiisa badbaadiyo u dagaalamaya may garata oo ummadda kale Soomaaliyeed la noolna la badbaadiyo.
Nacam.
Hadba ninkii kacoon baa dee hasha maala bay Soomaalida kuma amaadaay.
Haye.
Marka waxaa meesha ku jirta ummadda kalena halganka kuwa idiin furan baan leeyahay, waa dhulkiina ummadda kale ina qabsado oo dad nadiif oo hagaagsan oo Ilaahay garanaya u dhiibta oo ushiinana ka qaadan kartaa.
Waa run. Tolkaana maxaad odhan lahayd? Tolkaa Habar Jeclana maxaad odhan lahayd?
Markaasna waxaan leeyahay dhulkiina dhulkiina dad ha ku wada murminee gacanta ku dhiga.
Ilay talada waa wada leenahay.
Berbere weerara, Hargeysa weerar, meel kasta weerar oo taalaan. Xaq baa u leedahay dhulkaaga inaad ku dagaalanto ood ku dhimato.
Waa run.
Xaq baad u leedahay, cidna ayaan loo daba fadhiisan, cidna ayaan looga habran baan leeyahay.
Waxaan ku su'aal kalaan ku weydiinaya.
Marka halgankaa waxaan leeyahay ku socda, waa xaq weeye halgankuya.
Su'aal baan adeer ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinaya tolkaa Habar Jecla maxaad odhan lahayd saaka?
Haa.
Ilay ha tolkaa maxaad ilow Habar Jeclo waad aragtaa way baaba'aysaa.
Qolada Habar Jeclo, qolada Habar Jeclo hadday tolka yihiin ay maqlayaan, waxaan odhan lahaa war inta banaankaa systemka uga baxdaan dadkaa runta dhulkoodii doonaya hanka lehee waxoodii doonaya inay iyagu maamulaan oo cirdigooda iyo sharaftooda ilaaliyaan, ha ka soo horjeedsanini.
Ha. Ha. Haye.
Haddaanayna inay bannaan uga baxa meesha idinkiina waxba laydinma ogolo oo halka kala maraysaan waa la ogyahay.
Waaye kuwa gooja kuwa Gooja Caddana maxaad odhan lahayd? Nacam.
Afar afar halkan munaafiqiina magaciina waxba yaanay shaambadayn.
Haye.
Banaankaa uga baxo dhulkiinii maamusha oo cadaalad ku maamusha oo iska ilaaliya qof meel kale laga keenay oo laydinku soo dul tuuro oo taladii dhulka idinka goyleed ay meel kale ka godo.
Sax. Sax.
Mamnuuc weeyaane taladu nin kastaba gurigiisa ha ka godo.
Waa gartay.
Nin kastaba dhulkiisa Ilaahay baa madax banaaneeya ha ka godo.
Ha. Waa gartay.
Soomaali waxa systemkii Maxamed Siyaad Barre waxa lagula dagaalamay dad unbaa meel kale laga keenay oo laalaanin Mareexaan ma joogi kara halkan oo Hawiya ma joogi kara iyo Hargeysa oo wartii unbaa la wadaa. Ninka Sacad Muuse marka la geynayo Laascaano ama ninka Caynaba geemid la geynayo Hargeysa ee meel la geynayo Ood Weyne laleeyahay cashuurta ka qaad.
Ha.
Dee adeero waxaasu socon maayaane, nin kastaba tuuladiisa cashuurta ha ka qaato.
Ma soconaya, ma soconaya. Ha, canshuurtooda Garxajisna waxaan farayaa Garxajisna inay canshuurtooda joojiyaan.
Caqliga saliimkii taasuu dhigayaa dee. Cashuurtana ha joojiyaan, wixii taageero militariya dhaqaalahana Dhulbaanta iyo ummadda Soomaaliyeed xalaashaabaa idinsoo siinaysa ee xarka xidha oo wax sameeya oo gaadiid soo qaato oo halganka si toosa oo niyadda u sii daaya.
Joojiya, jamhadi ma soconayso, canshuurtiina jamhadiina ku caawiya.
Halganka waa haqa, halganka niyadda u sii daayaan odhan laha
Waa sax, aad baad mahadsantahay adaga Cali.
raggaa la xidhay.
Sax. Sax.
Raggaa Suldaan Cuna ka mid iyo afduubana rag la mid ah lagu soo daayo oo ha loo afduubo.
Sax.
Inay ogaan baa loo haystaaye, jeelasha loogu haystaaye.
Sax. Sax.
Marka saasaynu isku ognahay in halgankaa la xoojiyana waanu isku ognahay.
Maasha Allah.
Halgankaa si dhaba ha loo halgamo. Jajire iyo waxaanayaan ha laga saaro meesha iyo naxariis iyo waxaa shacabka ha loo naxariisto, laakiin dadka lashayo ee systemka lashayo naxariis iyo waxaas waa ka jabhadda xeerkeeda kuma jirto.
Sax. Sax. Haa. Sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah. Laba jirka qof kasta waa garanaya Habar Jeclo waxa ka siiya. Ilaahayow hana shoocadayn buu yidhi quracmaaka.
Waxaan ku ballan qaadayaa.
Ilaahow hana shoocadayn buu yidhi quracmaaka. Ilaahayow hana shoocadayn. Ilaahayow hana shoocadayn. Bini aadmiga waa public, waa aalad baan idin idhi. Qof waliba, nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal buu. Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal. Waxaan ku soo gunaanadayaa niman yahow Garxajis. Nimankaa Habar Jeclo ee siyaasiyiinta iyo cumaamadaasita iska ilaaliya. Tol idiin ma aha ninka Habar Jecla idin caddeeyey. Uu telefoonka ninka Habar Jecla kusoo garaacay. Wuri waa niyo teenu haynoo dambaysee. Teenu haynoo dambaysee. Nimankii Garxajis yaa wax wadwada. Taasay idin caddaynaysa. Dhulbaantinaysay ku yihiin wadiga arkay. Habar Jecla halkaasay maraysa. Waxaana marinaya 10 nin. Waana dee waa saddexdaas, labadaas ugu weyn. Waa Yuhuud iyo Mijir. Mijacas isagu iska dhacbay, weljeer buu qaatay. Mijo weljeer bay ku sidaan. Dad baa ammaana. Wadhaa Siinaayo dabadeed. Waxba war Siinaayo waa ninka waxaan keenay. Waydi sidee? Ninka waxaan masiibadan nagaga tegey waa Mijo. Mijacase wey. Ninka masiibadan iyo rogmadkan iyo baabaanina dhex dhigay ee ammaanaysa waa kaa wey. Kii inantiisa qabay waa ninka yidhi ururadaa furan. Waa qayb Siilaanyo ka mid ah. Yaa loo sheekaynaya? Yaa loo sheekaynaya? Waydi sidee? Marka waxaan leeyahay 10-kaa nin oo Habar Jecla iska qabata mooyaane if iyo aakhiraba saasay u leeleelayeen. Aakhirana cadaabtii bay ku waarayaan, ifkana silacaas iyo xaabadaa la shidanayo unbay ahaanayaan. Jamhadda uuro ee Burco iyo Berbere dhexdeeda aan ku hayno ee aad ogtihiin, soo raaca, soo raaca. Fulow guuli kuu dhaweydaa buuri, war fulow oy guuli kuu dhaweydaa, Habar Jeclay guuli kuu dhaweydaa. Intaa in leeg bay idiin jirtaa, geerida iyo noloshu ay isu jirtaa. Deegaankiina iskurgaraysaan, deriskiina la heshiisaan. Dowladnimaduna waa taa, dadnimaduna waa taa, waa intaa keliya. Nololimo waa intaa. Deriskaagaa biyaa wada cabtaa, carruurtoo iskuulka idin wada tagta, walaala aad tihiin iyo ya halow.
Assalaamu calaykum. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. In yar baan ilaaway, aan kuugu darayaa.
Haye. Haa.
Inta yaran kugu darayaa waxa weeye, war jabhade hadday halgan samaynayso dhimasho iyo dhaawacba u dhacayaa.
Haa.
Marka waxaana idinka ha laydinka laaya, idinkuna wax laaya, laakiin halgan baa wadaan.
Haa.
Ha ka biqinaan leeyahay dhimashadan iyo dhaawacan, Ilaahay baa qoray.
Sax. Sax.
Marka waxaynayn xoraysanaynaa marka meel gashaan wixii idinka hor yimaada ee systemkaa u shaqaynaya indhaa u caseeya, ha ka biqina, xaq baa ku socotaane.
Haa. Haa. Waa buufiya. Sax.
Laaya, iyaguna waa idin laynaya, ma iyagaa idin daynaya? In idin laayaan bay ugu talagaleen oo baabuurta la idinku soo kaxaysanaya.
Haa. Haa.
Baabuurtan cusub bay wataan ka reebta oo xiniye isku yeela oo biyo darawalkiiyo kuwa kaleba marka laysaan iyagaa inta kala baxsan doonta, ama baabuurtan waa kuweyni oo kuwa gojacada baabuurteeni joogo kuwanuu ku bedela.
Sax. Sax. Waa sax.
Markaa ha u naxinaan idin leeyahay, naxariisi meeshan ma taalaan ku idhaadeer Afrikaa la idhaa awooddaadaasumaa la isticmaalaa, iyagu awoodii qori bay kugu haystaa.
Sax. Haa. Sax.
Marka xini iyo raganimo iyo karti, go'aan qaato, go'aan baa loo baahaya. Noloshu waa go'aan, haddaan go'aan lahayn nolosha ma maareyn karaysid. Go'aanku qaladna wuu noqon karaa, saxna wuu noqon karaa, waa sax, laakiin ka ku socdaane go'aankaa manaxaanimadaa ku socda howlgalladiinana fushada.
Waa garta. Sax. Nambarka adeerow, nambarka soo qora. Inan baa doonaysa malaa inay hadashee.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Markaasaasaynu isku ogaanayna iyo halgankaasi inuu dhamaystirmo insha Allah.
Inantaasaan kaga baxayaa. Soo gebagabee Nuuray. Nuura u soo qora, Nuura.
Assalaamu calaykum.
Nuura nambarka u soo qora. Aan ku soo gunaanadii. Marka waxaan leeyahay dagaalka aad deriskaaga la gashaa waa gurigaagii oo aad dee gubaysa uun. Deriskaaga iyo degaankaaga marka galbeed qori dable aad kala soo cararto, Ee meeshii maatada iyo xooluhu iyo ceelashu iyo maatadu kuu taallay aad la timaado, xaggaad ku socotaa? Miyaadan ummad baaba'aysa markaa ahayn? Hadday xitaa adiga kaa timaado, ciil ma qabeen oo qof ay adiga ka timaado colaadaada, laakiinse bal colaad lagu soo dabakadhiibaya ka war. Bal Cali Hambo oo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina baha wal dhoobiyu ahaa, ayaa ummad qurun dhan baabiinaya ka war, oo suldaankii dhammaa jab gashaday, inanka yarayna Biixi jiblaa qabsaday. Waanu ceebown bushaare noo sii daawuri, waana sii daa. Wallaahi mar dambe haddaad ku celiso shaqadaad waayse. War ma hooyadii baa la iyo dameer? Ma jirto, ma jirto. Soo qabsa Nuuray, wataa laguu soo qoray. Marka waxaan leeyahay ninkaa Habar Jeclo wuxuu ka hadla, wallaahi oo bilaahi midharkaa qabadkaa mooyaane xaqiiqu ka hadla, xaqiiqa ayuu ka hadla. Bal ina Xaashigani doorashaduu sheegaya waa waddankiiba waa wada jamhadii, jamhadaha doorashada gelaya dee jamhaduhu way furan yihiin. Maxamuud Xaashow, jamhaduhu way furan yihiin. Annaguna uuraanu Berbere gelinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Degaanka iyaga oo iskuur garanaynaa, Ciise Muuse iyo Garxajis soona kuma soconno, degaanka iyagaanu iskuur garanaynaa oo buuraha Roble Axmed baanu gelaynaa. Ogaada buuri macdanta ee lagu soo socday oo iskuur garanaynaa, ogaada waanu iskuur garaynaynaa ee kii xanuunsanayey ee bii kole loo isticmaalayay. Ma jirto, ma jirto, ogaada ya. Marka waxaan leeyahay saaka ya
Jooga baan malaynayaa, ma kicin.
Waa ina gaafaadhi.
Maxamuud ma jooga? Aleyrkaasaa igu taagan. Hadaaniyo Gaboosaba ururadii waa dhacnay odhan maayo, ururadii la riday baan.
La riday baan.
Anna waxaan tiri xukuumaddii wax riday adkashiga u gal wixii kaa dambeeya. Marka taana waa ku talagelaysaa. Horta muyuusigan Maxamuud baanu ku bilaabay, dabeedna inankii waxay ku kaliftay intii ka dambaysay Maxamuud in bahalkii loo garaaco. Laakiin labada nin ugu sawirada badani waxba Cali YouTube isgelinine, Maxamuud isagaa ka kamarada dhaadheer. Isagu wuxuu leeyahay gaari kaasoo kamarada aada u leeyahay. Waa degmada Garadag iyo siday ku abuurantay 1399-kii magaalada Ceerigaabo waxaa laga sameeyey guddi gobol oo 12 xubnooda oo badhasaab iska dooranaysa. Afarta beelood beel waliba saddex xubnood bay lahayd. Waxaan ka mid ahaa saddexdii xubnood ee ay beeshu.
Ah.
Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan Dubad Qaal, Sultaan maalada ku jirtaa?
Haa, inan bas haa, waa ku jiraa ee ii war.
Sultaan aalada waa ku jirtaa?
Haa, hey.
Waan ku salaamay Sultaan.
Haye.
Halo.
Waa lagu maqlayaa dee.
Sultaan.
Haa.
Khadkaa Sultaan maanta iga maxaa laga hadlaya mawduuca ii sheeg, ma waxaan ku jiray jihaadkii baan ku jiray iyo abaabulkii.
Waa dee waxaanu ka hadlaynaa uun jamhadda iyo jamhadda lagaga dhawaaqay Awdal iyo wixii socda.
Sultaan, jabhadda hawsheedii way wadataa. Insha Allah hawshana waan sii kordhinaynaa iyo abaabulka jabhadda Awdal lagaga dhawaaqayna waxaan leeyahay iska qaada dulmiga, waa iska xoreeya dulmiga, waa dulmitiid, dulmitiid wada dulmitiid bay noqdeen. Soo ugu dhaqsaha badan le isaga xoreeya. Waan hambalyeynaya, waan taaniyadeynayaa jabhadda Awdal lagaga dhawaaqayna.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay isxoreeya, isxoreeya, isxoreeya. Korankii lugihiibuu isla dhacaya madaxtooyada dhexdeedii. Waxaa u hadhay inta laga soo dhex qabanayo baa u hadhay Hargeysa lagu dhex gowracayo, gaargabada lagu xidhayo.
Wallahi intaas oo hadhay. Nacam, laakiinse Laakiinse mid baan idiin sheegayaa, one operation hadday Hargeysa ka fulisaan wuu cararaya.
Ayuun baa u hadhay. Waan gartay.
Ogowtaa.
Opereshinada waan fulina Hargeysa bartikeeda waan ka fulina, kuwa opereshinada shalayba ay bilaabmeen.
Maasha,
Suldaan, khadkaa iga xun. Suldaan, waan ku salaamay 100%, suldaan.
aad baad u mahadsantahay, aad.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay adiga dhegeysta.
Okay, aad buu mahadsan yahay. Nuuray soo qabsadee. Nuuray, Nuuray wataa lagu soo qoray Nuuray ya. Marka waxaan leeyahay ina Gaafaadhi oo calaacalaya isna waa idinka arkayay calaacal ya, calaacal ayaa la bilaabay. Yaa yidhi calaacala dulmi baa nin waliba taageersan yahay.
Waxnaa ninka la yidhaahdo Tallaabo oo weli cunfile wax ku doonayey, anaan marti ahayn, niman odayaal Muuse Ismaaciil ay yimid, lamay jeclayn meeshaa. Waxay doonayeen nin afarta beelood isku kaxaya. Dabeedna waxay yidhaaheen, Xasanow, waxaynu u baahannahay nin ninkaas wuxuu sheegtaba la sheegta oo aanu wax dheeraada ka heli karin. Waxaan rabnaa ninka Jaaca Saalax la yidhaahay midhaq lahaan u naxariistee, labadoodaba inaad ka tanaasusho labada xubnooda kale, hadalkaa kula dhiiran mayno. Dabadeedna annaguna aanu codka iyaga siino, midhaq siino.
Ninkaa maaragtay hadlaya ee dayna Gaafaadhi waa ninkii dee Boqor Buur Madow sheegay 10,000 buu bishii qaadanaya, aabihiina gaajaa dishay. Habar Jeclana uu ka hadlaya. Ka warrama, bal ka warrama dee, kii dhalay Ilaahay ka sokow lahaa gaajaa dishay ayuu xarood, gaajo xarood, bishiina 10,000 buu qaadanaya. Waxaasuu ka hadlaya. Nin aabihii gaajo ku dilay baa nafii soo hayaanay doonay magacayga inuu ku shaqaysto. Ka war aaladana aanu soo galay. Markaa Nuurana lawaa intaasuu baan saaka kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay harti halkaasuu istaagaa mase beeshii Dhulbaante la odhan jiray, maamulkeedii iyo madaxdeedii iyo askarteedii iyo waxeedii iyo wakaa. Haddaba se Garxajisna wakaa xaqiisa u dagaalamaya, degaankiisa iskuurgaraysanayo. Samarona wataa. Gabooyena waxaan leeyahay qaansiya leebkiina qaata oo degaankiina xoraysta oo xaafadaha ku leedihiin inta gobolba waa degtaani, xoraystoo maamul u samaysta oo canshuurta idinku iska bixiya oo wax ku qabsada. Waa intaa, waayo wax laysu yahay ma jiro, wax laan la yidhahdaana ma jiro. Halkaas Isaaq baa beenta sameeyey, beentiina iyaga ku dhammaatay. Labadaa habrood bay kusoo ururtay, siyaasiyiintooda iyo cumaamadahooda iyo ganacsatadooda ay kusoo ururtay, urur way kusoo ururtay. Ma garanaysaa? Ya.
Odayaal, sida aad la wada socotaan, waxaa jabhadda Buurta Gacan Libaax ku jirtaa ay maalnimadii shalay toole ay afduubteen laba gaadhi oo ay lahayd shirkadda Helotaris ee miinabaadhistu. Haddaba waxaa si toosa khadka ugu jira Axmed Aadan, mid ka mid a baabuurta ay afduubteen dirawalkoogii. Axmed, marka hore soo dhowow, bal waxaad nooga warantaa sidii ay shalay wax u dhaceen, bal dadka ku daawanaya tafaasiil kasii, bal shalay toole sidii ay wax u dhaceen.
Shalay toole reer Hargeysa.
Horta dee shalay subaxii dee markay noo yimaadeen oo kaamka aniga iigu yimaadeen halkii sare aan degenayn.
Haye.
Kolkaa dee aniga kulley markii aan soo wada baxnay sidii wax aniga markiiba gaariga dirawalkiisi soo lama jiido, kuwa gaariga qaarkood way garanayeenba. Marka gaariga gaari saaboo kaxeel ba laygu dhigo dee annaga kukusayba xaalad de markaa aan diidi karin ba.
Haye.
Marka aniga wax dhiba inay yimid geysanay sidii baan kusoo kaxeeyey halkii aan doonayana waan geeyey.
Marka wax afduub oo shakhsiyay kuu geysteen ma jira ee gaadhigii aad darawalka ka ahayd ayaad u kaxaysay.
Ah, halow, halow,
Asalaamu calaykum.
calaykum assalaam.
Oo qaar baa ku salaamayaa, adeer fiican baa tahay, nin xaqa ka hadlaa tahay, waan ku daawadaa markasta, waan ku taageeraa. Waxaan se ka hadlayaa adeer, reerka aad ka dhalatay runta waad u sheegtaa, laakiin warkan ma laga yimi kanay ku dallacan yihiin. Nabadaynu adeegaya.
Dee nala arka ila waa aaladii.
Caynta bahaysa.
Ummado kale u adeegayaan adeer, ummado kale u adeegayaan, danahoodii oo dhan bay ka jiraan. Dad kale oo dantoodii gartay oo iska ridaya reer reer doonaya inay maamulaan oo ay cashuurtooda cunaan oo ay xaqooda maaragtay dhacsadaan ayay rabaan inay reerkeeni ay u noqdaan waashimaan.
Wakaa.
Imaka ninka nin Xaashi la yidhaahda muxuu la doodaya? Muxsi baa jira.
Bal ka waran.
Urur baa jira, dalkiina wuu ku duldumayaaye. Waxay ururkan iyo xisbigan maxaan ku rahdaayay daba cararaya.
Waa cajaa'ibdii.
Isaga dhiigkiisaa buuxso, dhiigkiisaa buuxso. Waxaan u malaynayaa xoolihii Hargeysa ka helo ka cunay, ma garanaysa? Tii airportka, tii maxaan ku rahdaayay, tii airportka iyo tii maxaan ku rahdaayay biyaha. Ninka xaq badan baa ku maqan.
Sax.
Isaga Ilaahay kasoo ridaya.